Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada intiina channelka ku cusub, intiina hore u joogtayna mar labaad iyo isku soo noqosho wacan. Waxaan rabaa intaana bilaabin inaan u mahad celiyo dhammaan intii subscribe garaysay channelkan. Waxaan ka codsanayaa inta cusub aan weli channelka subscribe garayn in ay subscribe gareeyaan. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxaana dareemayaa inaanan waste garayneyn ama aanan waqtigayga aan halkan gelinayaa usan dayac ahayn. Marka waqti yar qaado, subscribe gareeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka telefoonka uu leeyahay. Waxaan daawaday barnaamij laga soo sii daayay TV-ga Sweden ee la yidhaahdo Channel 4 ama Kanal 4, halkaasoo lagu wareysanayay nin qabiir ku ah dhinaca maskaxda oo la yidhaahdo Andreas Hanson. Andreas Hanson wuxuu qoray bugaag dhowr ah uu kaga hadlayo trainingka iyo welibana dhibaatada uu telefoonku ku leeyahay bulshada. Anders Hanson wuxuu yiri qof walba oo inaga mida maalintii wuxuu waqti badan ku qaataa fiirinta ama daawashada ama ku mashquulsanaanta telefoonka. Tusaale ahaan, wuxuu usoo qaatay averageka dadka Swedishku ay isticmaalaan inay 3 saac ilaa 4 saac ay tahay, taasoo ah baaritaan la sameeyey oo aan actual ahayn ama aan cusbayn, sababtoo ah mar walba way sii kordhaysaa. Anigaaba tusaale kasoo qaadi karaa, 4 saac, 5 saac ayaan isticmaali jiray saacadaha. Marka dad badan ayaa waxay waqti badan ku qaataan isticmaalka telefoonka, taasoo dhibaato u keentay noloshii kale oo maalinlaha ahayd. Ninkaasi Anders Hanson khabiirka ah wuxuu yidhi 10kii daqiiqaba qof walba oo inaga mid ah wuxuu fiiriyaa telefoonkiisa. 10kii daqiiqaba mar ayuu fiiriyaa telefoonkiisa. Wuxuu yidhi waxaan taabanaa telefoonka 2600 oo jeer maalintii. Qof walba ina ka mid a 2600 oo jeer ayuu telefoonkiisa taabtaa, ama jeebka dhexdiisa ha ku taabto ama hala soo baxo. Wuxuu yidhi laba qof dad ayaa waxaa la sameeyey baaritaan, dad ayaa waxaa la yidhi sheekaysta. Marka laba qaybood ayaa loo qaybiyey. Qeyb telefoonkoodii waxay saareen miiska, qeybna way ka tageen oo bannaanka uga soo tageen. Wuxuu yidhi qeybtii telefoonka u saarnaa miisku markii la weydiiyey seebuu ahaa la kulankiina iyo sheekadeennu, waxay dhaheen aad ayuu caajis u ahaa. Qofkii kasoo horjeeday oo ay la sheekaysanayeenna wuxuu iila muuqday, ayay dhaheen, qof aan la aamini karin oo aan ahayn qof macnaha wax lagu aamini karo. Meeshii dadkii kale oo telefoonka bannaanka uga soo tegay ay bixiyeen jawaabtaa ka duwan oo ah in uu ahaa kulankii ay la kulmeen kulan aada u wanaagsan, wax badanna ay ka faa'iideen. Sidoo kale arday imtixaan galaysay ayaa waxaa loo qeybiyey sidoo kale labo qaybood. Qeyb waxaa la yidhi telefoonkiina codka ka xirta oo jeebka gishada, qeybna waxaa la yidhi bannaanka uga taga. Qeybtii bannaanka uga tegay waxay keeneen result ka fiican qeybtii uu jeebka ugu jiray oo uu codku ka xirnaa. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa, buu leeyahay, haddii maca uu codka ku xiran yahay, uu codka ka xiran yahay telefoonka oo jeebka ugu jiro, weli inuu attentionkaaga iyo maskaxdaada qeyb kamida uu qaadanayo, sababtoo ah waxaad ka fekeraysaa ama aada iska xajinaysaa inaad telefoonka aada soo saarto. Marka waxaa la yidhaahdaa macnaha inaad ignore garayso telefoonka jeebkaaga ku jirta ayaa waxay effort ku qaadanaysaa maskaxda, taasoo noqonaysa qeyb ka maqan concentrationkii aada siin lahayd imtixaankii. Marka waa passive work, waa shaqo adigoo passive, adoon active ahayn Bay shaqaynaysaa maskaxdii. Wuxuu yidhi telefoonku wuxuu leeyahay, buu yidhi, saameyn dhinaca maskaxda, taasoo ay leedahay, buu yidhi. Waxaa jirta, buu yidhi, ämne la yidhaaho dopamine oo maskaxda kasoo baxa, ama markii ay cunto aragto oo kale bay maskaxdu waxay sii daysaa dhacaan. Dhacaankaasi wuxuu kugu dhalinayaa inaad cuntadu aad tiraahdo "Cuntada cun." Wuxuu yidhi systemkaas maskaxiyan ah ayuu telefoonku jabsaday. Wuxuu isticmaalayaa den hacker den där systemet, systemkaas uu hackereeyay. Hack waxaa loo isticmaalaa computerka oo kale, inaad emailkaaga ama Facebookkaaga la hackgareeyo oo la jabsado. Marka telefoonku wuxuu jabsaday, buu leeyahay, meeshii functionkii ama wixii loogu talagalay in aan u isticmaalno cuntada iyo kale, markaan dhibaato aragno oo kale, maskaxda meesha active garayn jirtay oo kale u active garaynayaa, buu yidhi. Marka belöningssystem buu ka dhalinayaa, buu yidhi. Mar walba oo aad telefoonka aragto, waxaa dhacankaas ayaa waxaynaya, waxaana jeel ayaa kuu qabanaya telefoonka inaad fiiriso. Wuxuu yidhi waan arrinkaasi ma ahan, buu yidhi, arrin iska yimid ee waa arrin si active ah ay u keeneen, ay uga shaqeeyeen dadka Facebooka iyo social mediaha ka shaqaysta. Wuxuu tusaale ahaan iska leh, wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay Facebook oo kale in ay ka shaqeeyaan dad asaga xirfadda uu leeyahay oo kale leh, oo hjärnforskare ah ama dadka maskaxaha baara, beteendevetare dadka la yiraahdo, oo ah dadka ku taqaqusay dadku say u dhaqmaan, dadka ku taqaqusay ayay shaqaalaysiiyeen. Kadibna waxaa la baaray qofka waxa dareen ku hayn kara Facebooka isticmaalkiisa iyo waxa jeclaysiin kara. Markaasaa la sameeyey qaabab qofku uu loogu hayo Facebooka dhexdiisa muddo dheer. Sidoo kale ninkaasi Anders Hanson la yidhaahdo oo la qoray book la yidhaahdo Hjärnskärmhjärna, oo dad badan oo Sweden jooga ay laga yaabo inay akhriyaan, oo haddaan u turjumo Soomaaliga noqonaysa maskaxdii noqotay dhalada, maskaxdii noqotay dhaladii telefoonka. Wuxuu yidhi dadka Facebooka iyo social mediaha iyo teleefoonadan Appleka oo kale ka shaqeeya aad ayay uga soo horjeedaan, buu yidhi, inay caruurtoodu ay isticmaalaan telefoonadu iyo ayaga laftirkoodaba. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay ninkii hore oo hadda dhintay oo la dhihi jiray Steve Jobs, oo Appleka, shirkadda Apple ka ahaa madaxa. Wuxuu yidhi caruurtiisa umuusan ogolayn inay isticmaalaan Facebooka iyo telefoonka, isagaana telefoonka ka ahaa madax oo dadkii suuq geynaya ayuu ku jiray, taasoo uu uga dan lahaa in uu ogaaday inay dhib bilo-aadanka uu ka keenayo telefoonka. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka la yidhaaho Tim Cook, oo hadda ah ninka madaxa ka ah shirkadda Apple oo telefoonka iPhoneski soo saarta, walaalkiis ilmihiisa wuxuu yidhi uma ogoli inay telefoonka isticmaalaan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Justin Rosenstein, oo ah ninkii soo saaray calaamadda like-ta oo ay dadku taabtaan, wuxuu isaguna yidhi waxaan aada uga shallaayaa inaan like-ta aan soo saaray oo aan keenay calaamaddaas like-ta, marka kadib markaan arkay inay dhibaato u geysanayso dad badan. Sidoo kale ninkaasi ku taqaqusay dhinaca maskaxda wuxuu yidhi telefoonka keliya oo guriga uu ku yaallo, qolka aada seexanayso hadduu kuu yaallo, waxaad seexanaysaa 21 daqiiqa ka yar intaad seexan lahayd haddii ausan qolka uu kuugu jirin telefoon keliya, isagoo codku ka xiran yahay oo ama dansan. Oolidda keliya uu qolka jiifkaagu yaallo ayaa waxaad seexanaysaa 21 daqiiqo ka yar intii aad seexan lahayd hadduusan telefoon guriga ku ooli lahayn. Ninkaasi wuxuu kusoo gabagabeynayaa, uu kula talinayaa dadka in ay Alaaba dadku waxay u isticmaalaan saacad ahaan, saacad lagu kaco telefoonka. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad saacad caadi aho kuwa caadiga yaryarka soo gado, ayadaa ku fiican, asagana qolka seexanaysa maahe qol kale gee. Wuxuu leeyahay ninkaasi saameynta ugu badan wuxuu ku yeeshaa telefoonka dumarka, maadaama ay aada u isticmaalaan social mediaha, isla markaasna ay isbarbar dhigaan noloshooda iyo nolosha ay ka arkaan Facebooka iyo Instagram-ka, kadibna ay ku dhaliso inay ay u arkaan noloshooda inay ka liidato nolosha dadka kale. Saameyn maskaxiyan ah inuu ku yeesho dadka weli lama ogaan buu yidhi, laakiinse saddex waxyaalood oo muhiim u ah qofka caafimaadkiisa maskaxiyan ah ayuu ka hortegayaa buu yidhi telefoonka. Wuxuu yidhi waxaas u ah muhiim qofka bini-aadanka saddex waxyaalood oo kale ah: inuu dad kale la kulmo buu yidhi, hadduu taaso oo telefoonka ka hor imaanayo, sababtoo ah haddaad waqti badan telefoonkaaga ku jirtid ma helaysid waqti in aad la qaadato qof kale. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa qofka caafimaadkiisa maskaxiyan ah ka wanaajiya inuu socdo oo almiito uu sameeyo, taasuna ma suurtoobayso ayuu yidhi, sababtoo ah mar walba waad fadhidaa oo telefoonkii ayaad ku mashquulsan tahay. Midda saddexaad waxa weeyaan buu yidhi la kulanka dadka caadi ah, inaad la kulanto waxay ka qayb qaadataa caafimaadka maskaxiyanka ah, laakiin markaa telefoonka aad ku mashquulsan tahay mar walba ma jeclaanaysid la kulanka dadka, oo waqtigaagii oo dhan waxaa qaadanaya inaad ku mashquulsan tahay telefoonka, marka lama kulmaysid dad ayuu yidhi, taasoo cudur maskaxiyan inuu kugu dhaco ay u badan tahay. Ugu dambeyntii afar shay ayuu kugula tala ahaan usoo jeedinayaa ninkaasi ku takhasusay dhinaca maskaxda oo ka digaya telefoonka iyo isticmaalkiisa. Wuxuu leeyahay horta kow, ogow inta daqiiqo ama saacadood aada maalintii isticmaasho, kadibna fiiri inaad wax faa'iido leh ku isticmaashay waqtigaas. Haddii ayse wax faa'iido leh aada ku isticmaalin, iska daa. Haddii kalena dee haddii aad wax faa'iido leh ku isticmaashay waa okay, haddii laakiin wax faa'iido aan lahayn aad ku isticmaashay, bedel. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale telefoonka ha u isticmaalin sidii saacadda toosisa dadka, ee soo gado saacad caadiga oo toosisa, isagana qol kala dhig. Wuxuu ku leeyahay maalintii 2 saac ama 3 saac samayso oo telefoonkaba aada iska damiso oo aadan telefoon isticmaalin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen waxyaalahaas, aadna khibrad ka hesheen telefoonka iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay caafimaadka qofka iyo waqtigeenna saameynta uu ku yeesho. Mar labaad waxaan ka codsanayaa haddii aad u bogteen contentiga aan halkan soo dhigo inaadan la dhaafin channelkan subscribe-ka, like-ta iyo commentiga. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.